Wafdi uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi, ayaa gaaray magaalada Dhobley, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha Dhobley, Mudane Siyaad Maxamed Xasan Uleex, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay.
Kusoo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni iyo dowladdiinni. Anigoo hadalkayga waxaan isleeyahay waxaan kusoo dhaweynayaa hogaanka wafdiga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Safarkeennu ulajeedadiisu waxay ahayd, waxaan u imaanay inaan sameyno wada tashiyo bulsha oo dhinaca mashaariicda xasilinta dowlad goboleedka Jubbaland. Sanadkan wadatashi dheer oy sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale oo hadda nala socda iyo hay-adaha xasilinta oy hadda u horeyso TIS Plus, waxay Dhobley nasiib u yeelatay sanadkan inay ka faa'iideysato mashaariicda xasilinta. Mashaariicda xasilinta process baa loo maraa. Waxaan sameynay in waxaa la rabaa in la sameeyo wada tashiyo bulsho oo bulshada wixii ka imaado. Waxaanan idinku hambalyeynaa inay dowladiinu ay wax walba hoggaan u noqon doonto. Mashaariicdan waxay ku qotamaan laba qodob. Kow, in bulshada iyo dowladdu ay isku soo dhawaato oo midnimada dowladdu iyo bulshadu. Lambar laba, lahaansha oo bulshadu inay dareemaan waxan inay ayaga leeyihiin, maadaama ay hormuud ka tahay dowladooda, ay horsocoto dowladooda oo ayaga lala tashanayo. Wixii bulshada ka soo baxo ay dowladooda guddoonto, wixii ka soo baxa baahidaas ayagana ay dowladdu uga jawaabto bulshadu. Marka intaasaan u soconnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay inay Dhobley ka fulin doonaan mashaariic horumarineed.
3 beri baan joogi doonaa. Bulshada qeybaha kala duwan baan la kulmi doonaa, ayagaana lala tashan doonaa. Wixii ka soo baxa, baahida ay ka soo baxdo. Waan ognahay inay baahiyadu badan yihiin, dalkan burbur iyo baahi badan ay soo martay. Waxaanan ku ammaanaya reer Dhobley inay yihiin dad sabar badan, runtiina in badan dowladnimada usoo dulqaatay. Ognahay in mashaariicyo horumarineed weli hore inta laga fulinin, inta ogaantana ay ku qanacsanaayeen ayagoo aaminsan oon ogna duruufta ay dowladooda ku jirto. Waxaana u sheegaynaa maanta inay u imaanay oo wixii sanadkan ka bilowdo Dhobley laga shaqayn doono, mashaariicyada horumarineedna maxaa lahay halkan laga fulin doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii halkan ka soo baxo baan ola noqon doonaa. Baahidu way fara badan tahay, intaan wax ka qaban karnaan ka qabanaynaa sanadkan. Wixii kalena hay-adaha deeqbixiyaasha iyo wasaaradaha kale la bandhigi doonaa Kismaayo, ayagaa loo qaybin doonaa oo baahidii Dhobley ka soo baxda waa kuwan, intan sanadkan aan qabanayn, intanna idinka inaad qaadataan.
Si kastaba, Dhobley ayaa maanta kulmisay xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.